Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaa gurigeeda rasmiga la geeyey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, walaasheen Farxiye ahna xaaskii Dayax Dalnuurshe. Haddaba sida aad aragtaan, aaskeeda iyo janaasadeedaba waxaa isugu soo baxay qalqigii ku noolaa guud ahaan magaalada Muqdisho, gobol, degmo ilaa iyo tuulo. Dad badan ayaa ka yimideen dalka dibaddiisa si ay qayb kaga qaataan, Allah u naxariistay, aaskii Farxiya. Marka laga soo tagay qalqigii halkan isugu yimid ee dhammaantooda u tacsiinayay walaalkeen Dayax Dalnuurshe eheladii ee ka tagtay walaasheen Farxiya, haddana waxaa jiray malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo guud ahaan dareenkooda kusoo bandhigayay baraha bulshada noocyadeeda kala duwan, weliba dareenka la qaybsanayay walaalkeen Dayax. Dadka dhammaantooda waxay ahaayeen maanta kuwa u wada damqanaya walaalkeen Dayax iyo gabadhii yareed ee ka tagtay, Allah u naxariistee, walaasheen Farxiya. Sidaa ay tahay, dadka ducooyin ayay hawada u marinayeen. Dad badan ayaana ducooyinkaasi siyaabo kala duwan baraha bulshada uga falcelinayay, weliba qaarkood si qoraal ah usoo qorayay. Ducadii runtii aadka ii soo jiidatay ee aan halkaasi ku arkay ayaa waxaa ka mid ahayd erayadan oo qof ka mid ah dhallinyarada aad ku isticmaasha barta TikToka kusoo kor qoray sawirka Dayax iyo, Allah u naxariistee, walaashan Farxiya. Waxayna ugu qorneed sida idinka aad halkan ka daalacan kartaan iyo anigana afkayga aan idinkaga aqrin doono. Erayadaasi qalbi taabadka leh ee qof walba oo damiir damqadalena xanuun dareensiinaya ayaa waxay u qornayeen sidan: "Waqtigaa iweecsho wahab iiga kaa daday, warna kuuma haayee warsan iilka kuu noqoy." Hadda waqtigaa iweecsho wahab iiga kaa daday, warna kuuma haayee warsan iilka kuu noqoy. Intaa laguma soo koobi karo ducooyinkii hawada loo marinayay walaasheenna, Allah u naxariistee, Farxiya iyo garab istaaggii ay u muujiyeen walaalkeena Dayax. Hadalkii ugu horreeyey ee Dayax Dalnuurshe kadib geeridii xaaskiisa ayuu sidaani uu ugu soo qoray bartiisa TikToka, waxayna u qoran tahay sidaan: "Awooddeyda Farxiya way dhimatay. Wallaahi dadaal kasta iyo awood kasta oo aan lahaa waan ku bixiyey inaad noolaato, balse Alla keliya ayaa iga awood badiyey, waana ku ceshan kari waaye. Waxaad iga tagtay duni ay wanaagsaneyd inaan hortaa ka tago oo aan marna filaynin xaaladan ay maanta dhimashadaada ii dhaanto, oo aan aaminsanahay garabkaaga iyo awooddaada aan dhabta ugu tiirsanaa inaan maal kale oo aan ka heli doono aysan jirin. Waxaad ii ahayd udub dhexaad iyo dhiiranaan marka cid kasto isoo xumayso aan dhabteeda ku ooyo, kadibna si fudud iiga caawisa kadib saacado kale aan xaalad ku jirin. Waxay ii tahay maalin madow oo aan culeyskeeda qaadi karin maskax ahaan iyo jir ahaanba, balse tan keliya ee maanta i celinaysa ayaa ah in aanan Hodan cidleyn karin. Hooyo iyo aabbo isku noqday. Xil culus baad iiga tagtay. Ma aqaan sida aan Hodan ugu dhaadhicin doono hooyo mar dambe arki mayno, balse Allah naxariistiisa weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo dhibta aan galnay ee mugdiga noo horseeday. Adna imaba maqlayside, ballantii aan horay kaaga qaaday ee ah xitaa haddaad iiga hormarto inaan Hodan dayici doonin waa sideedii. Aniga ayaana gacantayda ku korin doono. Inta aan noolahayna daqiiqad ma arki doonto dhib iyo culays, insha Allah. Waan kuu duceeyaa, waan kuu duceeyey. Sida aan raalli kaaga noqdayne Alla raalli ha kaaga noqdo oo jannadiisa macaanta badan kugu irsaaq, xaaskayga wanaagga badneeday. Imtixaankii dunida iyo xukunkiisaba waad u samirtay. Waxaan rajaynayaa inaad maanta midhaha jannada ku gurato samirkaagii hore. Dunida aan macaan ku dareemayn oon wax kasta oon qabto Iyo tillaabo kasta oon qaado intaan Farxiyo u sheego lay dhaheen nin karti badan baa tahay ee ku soco baan joogayaa, waa uun iska noolaan intuu moodka iga imaanayo. Cid kasta oo tacsidan iyo maalinkan mugdiga ah ila qaybsatay hal hal uma kala gaaro, balse waxaan idin leeyahay qalbiga idinka ogsooni, ehel iyo asxaab, famil iyo madax Soomaaliyeedba. Waa hadaladii ugu horreeyey kadib markii ay dunida ka tagtay Farxiya uu beejkiisa ku soo qoro ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbiga inuu u qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxana oo ka siiyo xaaskiisa oo nolosha la wadaagay, saaxiibta dhabta u ahayd. Famil qurux badan ayay ahaayeen, laakiin mowdka ayaa dadka isjecel kala kaxeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayadan inuu u naxariisto, siduu raalli u ahaa ninkeedana uu Ilaahay raalli uga noqdo. Qof walba wax u qabana waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartiis inuu u cafiyo. Qof walbo ayada aflagaadeyne waxaan ka codsanayaa inuu sadaqo u bixiyo si uu Ilaahay dembigiisa u dhaafo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa jannadiisa inuu ku arsaaqo. Waa mahadsantihiin.
Hooy, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo dhan maanta waxaa wada joognaa mataqaanaa tacsidii oo tiiraanyada lahayd ay ku dhacday gabadheeda Farxiyo. Marna mataqaanaa Dalnuurshe wiilkeega waa Farxina carruurteeda ay la dhalatay. Alxamdulilaahi, hooyo Soomaaliyeed fiicanay ahayd oo saygeeda ka dambayso, dhaqanka iyada ay ku dhaqmaysa annagoo waaweynka ah mataqaanaa horteed kuma aan la soo dhaqmin. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa ugu baryayaa inuu mataqaanaa anagoo dhanna wada cafiyo, Farxiyana inuu janno fardoos Ilaahay alcaa inuu geeyo. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan mataqaana inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaahishaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed dadka danyarta ah ee taageerta mataqaanaa caawisa ayay ahayd. Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsideed ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaan qaadirka waxaan ugu baryayaa jannatal farduus inaa geeyo. Waxaan halka aan ka qirayaa dhalinyaradiina mataqaana inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waa. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso, meedi waay maanta. Muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologies ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhalinyaradiina waxaa leeyahay mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsanno, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Farxii jannatal fardoos ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guulaysta, saa ugu soo qayb gasheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa muxuu ahaa.